بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciiddeeda kale inuu farxad iyo caafimaad iyo ammaan nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloon salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ciidan ciiddeeda kale ummadda Soomaaliyeed oo midaysan oo amni haysata, caafimaad haysata, nolol wanaagsan haysata, ka baxday colaadan iyo dagaaladan iyo qaybsigan la qaybsan yahay ka baxda, iyadoo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu quluubtooda mideeyo, ee ayaga Soomaalidoo dhanna isu keeno, ka dhigo dowlad quwad leh ee geeska Afrika laga aqoonsan yahay. Waxaan kaloon u tahniyadaynahayaa dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan u rajaynahayaa in uu Ilaahay ka dhigo kuwa xilkooda guta, ummadda ammaanaday u dhiibatayna ilaaliya, waddankana horumar gaarsiiya iyo barwaaqo iyo bashbash, kuwii lagu liibaano hoggaankooda inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee ciidulfitriga. Waxaan mar labaad ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inuu Ilaahay quluubtooda isu soo duwo. Waxaan kaloon Ilaahay ka rajaynayaa inuu colaadda ka socota Laascaanood iyo dhibaatada inuu Ilaahay ka badbaadiyo, boggoodana burcad isu mariyo. Ummaddaasi waqti la dagaalamo maaha. Ramadaankii dhammaa dagaal baa lagu dhammaystay. Ummadda muslimiintana inay dhiiggeeda daadiso waqtiga ramadaanka iyo waqti kaleba ma habboona. Aakhiradiinna iyo adduunkiinaba ha loo boqo. Ummadda dhiiggeeda la daadinayo waa in la joojiyaa. Intaas ka bacdi, annaku waxaan joognaa Nairobi. Waxaan si gaara ugu tahniyadaynahayaa bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Nairobi oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu badan tahay, nololna ku haysato. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ayakana sanadkan sanadkiisa kale ama ramadaankan ramadaankiisa kale barwaaqo iyo bashbash iyo ganacsigooda oo Ilaahay barwaaqeeyo oo u kobciyo dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo ilmahooda iyo xaasaskooda inuu Ilaahay barwaaqeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu soo duwo, inuu Ilaahay mideeyo. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa, ummadda u rajaynaynaa inuu ciidan ciiddeeda kale ummaddeenoo midaysan oo hal dal ah oo hal xoog ah oo hal meel laga maamulo. War khayraadka aan haysana arka, war yaa siiye khayraadkan, war bal arka wixii qutulyoon la cuni jiray oo dhan baa Ilaahayna siiyey. Wixii ummadu ay u baahan tahay inay cuntaa Ilaahayna siiyey. Dadna waddankooda waxba kama baxo. Qaad baa batrool ka soo baxaa, laakiin batroolka ma la cunahayaa? Batroolka ma la cunahayo? Lama cunahayo. Haddii batroolkii la iibsado, waad aragtay hadda Yurub iyo Maraykan way ka guurahayaan. Waxay rabaan inay dhahaan green energy. Waa markay ayagu ku soo intifaaceen green energy. Marka waxay rabaan inay dhahaan ha la joojiyo batroolka la soo saaraya, ha la joojiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ummadeenna boggooda burcad haw mariyo. Ilaahay ummadda quluubtooda, Ilaahay ummaddan ha soo hanuuniyo. Ilaahay dariiqa xaqa ha tuso, dariiqa xaqa oo midaynahaya oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba intifaacahayaan. Madaxdeennana waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqana ha ku hogaamiyo, ummaddeedana kuwii mideeya ee horumar gaarsiiya Ilaahay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.